Waxaan ahay darawalkii Maxamed Siyaad 21-ga sano waday. Markuu Xamar ka baxaana Xamar baan ku haray, anigu meel lama tegin. Waxaan joogay gurigayga. Gurigaygii baa la igu yimid. Dad guriga sheeganayoo dhahaya nin baan ka soo gadanay baa igu yimid. Xoog baa la igu yimid, dagaal baa la igu soo qaaday, 9 goor baa la isoo weeraray. Gurigayga warqaddii mulkiyadda ahayd oo aan ku yeeshay wataas gacantaan ku hayno. Soomaaliya wada arka, wakaas Xaashi Bulxan Maxamed, Bulletino ufficialihii aan faafinta la igu siiyana wataas. Soomaaliyay arka, wataas bulletino ufficialihii magacayga ku soo baxay. Kulligiin wada arka, mulkiyaddii iyo faafintii labadiiba waa kuwaas. Xoog baa la iga qaatay, xabad baa laygu dhuftay. Gobolka Banaadir wuxuu fududeeyey oo amray in gurigayga xoog lagula wareego. Xukunkaas gobolka Banaadir waxaa jebiyey maxkamadda sare oo dalka. Haa, warqaddii ay ku jebiyeenna wataas. Waxa uu soo baxay 10-kii bishii lixaad 2015. Markaas ka bacdi baan dacwoodo, waxaan u dacwooday maxkamadda sare. Waxay ii xukuntay gurigaygii in gacantayda lagu soo celiyo. 2015-kii iyo maanta la joogo waxaan waayey dowlad xukunkii la ii xukumay gurigayga in gacantayda lagu soo celiyo, dowlad ii fulisa. Meel aana teginna ma laha. Maxkamadda ninkii joogay baa istaakol igu saaray. Gurigaygii waxaa la maqlay in la beecsanayo, beec la geliyey. Ummadda Soomaaliyeed oo lacaglaha ah oo ganacsadaha ah oo wax walba leh inaysan gurigaas si khatar ah ku gelin oo ku gadanin ayaan ka codsanaya. Rabbigii abuurtay oo isiiyey gurigayga iyo dowladdii ii xukumi lahayd oo xukunkaas ii fulin lahayd yaan sugayaa.
Xaashi Bulxan dariskeenna 24 sano kadib gurigiisa annagu maalinka uu dhisayo dhagaxa kooba uu ku dejinayay ilaa maalinkii annagoo taagnayn habeen USC annagoo wada qaxnay, iskula soo laabannay, haddana mar kale ka qaxnay, habeenkii ugu dambeeyna Shabaab aan iskala qaxnay, hal gurina aan ku wada noolaan wey wallah.
Xaashi waxaan leenahay ciddii dacwo u qabta, sida ku cad warqadan uu soo qoray garsoore Ilkaxanaf, dacwadooda si sharci ah haddii wax saxa haystaan ha ula yimaadaan. Laakiin waxaan ka soo horjeednaa in maaragtay si toos ah ama qori ama awood looga saaro aqalka uu ku degan.